Yaa xabiibat cumri, qalbigaygii, waxaan kuu sheegaya hadal aan weligaa lagu sheegin baa laga yaabaa. Hadduu jiro qof ku dhibaya noloshaada, ninaad la sheekaysatid, you have to inaad edabtaada qaadatid. Bani aadamka looma allow gareeyo, looma siiyo chance-ka inay ku dhibaateeyaan. Waa laga diidaa, waa laga didaa dhibaatada. Ninka kula sheekaysanaya long time behind the door kaala sheekaysanaya, in rabin inuu gurigooda soo galo oo albaabka aabbaha uga soo galo, xabiibatii, nuur caynigayga, years and years, 11 sannadood baan idin leeyahay, waqti lumis baa la yidhaahaa. Allahna wuxuu yidhi aslan haba guursanin. Ilaahay baaba amra raggeynina guursan kara dumarka la saaxiibaa. So ha aqbalin inuu ninku guraan kula sheekaysto, aan saaxiib kula ahaado, ha ka aqbalin. Ayadan waxaa jira guur ka ah dhulkeena famous, waa guurka Shiicada, waa guurka dhagaxlayaasha, waa guurka la yidhaha khudbad sirka. Ma jiro gabadh nin aqal la gasho si sira, waa zaaniyad. Rag baa gadhle baa sameeya sidaa oo yidhaa diin baanu naqaanaa, ku guursada habla sidaa. Waxa shaahadtu bicayni, inan ii timi, samactu bidni baan odhan karaa, inan igu tiri nin baa saa igu guursaday, sheekh buu ahaa, dibadahu joogay, waa nin la yaqaano, masjidka ku xidhan. Xur walaal, aniga ku meherinaya, anigaaba sheekha. Khudbad sir buu ku guursaday. Bal maxaa cadaynaya? Sirana uu furay. Bal maxaa cadaynaya? Bilaahi calaykum, ninkay guursan doonto ee dambe waxaan ku bal yaa ninka ku guursanaya, maxaad ku odhan doontaa? Yaa ku qabay? Hebel hebel haddii loo tago kudhaho maan qabin, waa beenaley. Maxaa cadaynaya? Ilaan warqad ma haysatid, markhaati ma haysatid. Isagaa warqad ku saxeexa, gacmihiisa ku saxeexataa, markhaati muu keenin. Waa zinada ugu weyn. Sow khidbata sir guurka la yidhaahaa waa zina, waa guurka Shiicada, waa guur dhagaxlayaasha laga keenay, waana guur zinaa. Gabadha iyadoo zinaysato tan waan zinaysanayaabaa u dhaanta. Lidaalika waxyaalaha laydinkula dhaqmayo, laydinkula dumarow, saas khudbad sir ninka kugu rabo inuu kugu guursado, kan kugu guursanaya maxay ahayday, kan waqtigaaga leeleelinaya, siniin miniin kula sheekaysanaya, kan maxay ahayday noloshaada baabiinaya, maxay ahayday fawaaxishka kugula sheekaysanaya, ha aqbalin xabiibati, Allah yaxfadik. Guurkan Ilaahay baa haya. Haddaad Ilaahay kuu qoray inaad guursatid, wallaahi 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 waad guursanaysaa. Wallaahi hadduuna Ilaahay qorina guursan maysid. Haddaad guursan weydad xabiibati, maxaa dhacaya? Takhayali yaa nuur cayni, haddaad guursan weydad maxaa dhacaya? Wallaahi ya xabiibati, jannada aynu arooskiina kasoo qaybgeli doonaa insha Allah. Haddaad guursan weydid, Nebi Maxamed baa arooskaaga imanaya. Yacni qof waxaatay laki baa tahay haddaad guursanin oo dhimatid, shahiidad baa tahay cinda Allah. Gabadhan guursan shahiidad baa loo qoraa baa layidhi. Sida qofka markuu gubto shahiidka loogu qoro, qofka markuu meel guri ku dumo shahiid weeyaan cinda Allah. Qofka maxay ahday biyuhu ku haftee dhinta waa shahiid cinda Allah. Fa guurkan iyo guumtan gule waa guumays, ma tihid guumays, waxaa tahay shahiidad cinda Allah baad noqonaysaa. Iyana been kuu sheegin, iyana been kaa dhaadhicinin. Arooskaagana insha Allah nebigaa kasoo qaybgelaya, Sayida Caashaa imanaysa, Cumar bin Khataab baa imanaya, Sayida Maryam baa imanaysa, Aasiya binti Misaaxin baa arooskaaga imanaysa. Ragga xataa jannada ninkaa doontid baad guursanaysaa, waa dalbanaysaa. Haddaad joogtid jannada qurafaadka ama jannatul cadn haddaad joogtid, ama haddaad Farduus joogtid, ninka jannatul Farduus ragga galay oo dhan baa lagugu yeedhayaa. Waxaa lagu odhanayaa dooro ninkaa doontid. Markaasaa ninkaa aad guursanaysaa, markaasaa aroos lagu samaynaya, markaasaa laga soo wada qeybgelayaa. Meel halkan ka khayr badan oo ka qurux badan, ka marti qurux badan, ka aroosyo qurux badan baad gelaysaa, tegaysaa. Fa qalbigaaga ha jebinin.
Yaan lagugu sheekayn wax jira, yaan lagugu odhanin 60 nin baa geed intaad 60 nin dumara aad noqotaan baad nin eryanaysaan. Waxaasi waa waxay idinku duleeyeen, idinkoo Ilaahay idin cizeeyo, Ilaahay idin sharfay. Ha rumaysanin xabiibatii, shafaacadda rasuulkaad helaysaa insha Allah. Nabi shahiidad baad noqonaysaa biidnillaah haddaad guursan weydid weeyaan, haddii kalena wallaahi waad guursanaysaa. Fayaan qalbigaaga la jebinin, oo yaan lagu dulaynin, oo yaan lagu xaqirin, oo yaan lagu yasin, oo dadka ha ka yeelin ilaad caruus aljanna adigoo noqon karaya. Yaan lagugu dulaysanin, yaana lagugu caayin caruus baad ka noqon weyda dunida. Nasiib badan iyo khayraad fara badan baa ku sugaya xabiibatii, ha murugoonin, wuxuu Ilaahay kuu qorana waad helaysaa. Ha isgubin, ha isgubin xabiibatii, ha isgubin, hana u gubin dadka daraadood, ha isgubin ada u gubanay dadka daraadood. Ha noqonin, ha noqonin kaandalka gubanaya ee yaraanaysa yaraanaysa si dadka ugu iftiimiso. No, please, ha noqonin. Is eeg, noloshaada eeg xabiibati. Zawjkaaga marxabee, ixtiraam, wax walba, laakiin shay fooq daaqadaada ah ha qadimin. Wax shay fooq daaqadaada weliga ha qadimin, waayo isagana zawjad saalixada uma noqonaysa. Waxaa imanaya waqtigii aad gubanaysay, eed cadhoonaysay, eed xanaaqaysay, eed ciishoonaysay, wax badan baan kusoo qabtay, eed isagoo umana sheeganaysay. Caruurta keligaaba ha rabayn keligaa, carabta ha rabaynin keligaa, baby xabiibati, ha rabaynin keligaa, ha lagula rabeeyo. Ha aqbalin inaad yaraatid. Chance, waqti naftaada sii. Zawjad baa tahay, time baad leedahay. Maalmaha jimcahoo kale caruurtii aabahood ha enjoy garayaan lifeka. At least maalin keligaa qaado, bax gymka tag, soo ciyaar gymka, naftaada jeclow, cidiyahaaga iska jarjar, timahaaga hagaajiso, color soo marso, xinayso. Wiigii 7 cisho soo maaha, maalin adug keligaa yeelo, waa maalin adigood iska leedahay. Dhar qurux badan xidho, ishagaaji, isqurxi. Maaha ilaad dadka isku hagaajinaysid, aad isku qurxinaysid. No, adiga ishagaajinaya, adiga isqurxinaya. Jirhkaaga eeg, afkaaga eeg, maxbaa kaasoo ura afka, muxuu hagaaji. Ilkaaga masuus bay leeyihiin, hagaaji. Timaaga waxbaa ka qaldan, may daadanayaan, ma bilaa saliidba, ma bilaa care garaynba, care gareeho, hagaaji. Ha gubanin, ha isbixinin, wax adigu isa sii. Dadkaad wax siisaa, adna wax sii. Awlaadeydan siinaya, zawjkaygaan siinaya, gurigaygaan siinaya, anna waxbaan isa siinaya. We anigu meeye, anigu miye, anigu ime, anigu ime. Haddii aan siiyo hoo hoo ka zawjka sii, awlaadda sii, caruurta sii, reerkii familigii sii, adiga inaad silowdid waa waxay hablo badan ku tabceen, ku daaleen. Waa in tajribada laga bartaa, ood naftiina jeclaataan, ood naftiina care garaysaan, ood naftaada waqti siisid, oo naftaada juhdi siisid, oo naftaada quruxda u ogolaatid, oo naftaada care garaynta u ogolaatid, oo naftaada waxbarashada u ogolaatid, ood wax barataa, kombyuutarka barataa adigoo weyn, Qur-aanka barataa, diinta barataa. Wax cusub noloshaada kusoo kordhiy mar walba. Bani aadan baatay, creative noqo, copy ha noqonin. Iyo subxaan Allah, in aad eegtid qof kale wuxuu haysto ama inaad qof kale wixiisa aad damacdid ha noqonin. Adigu noqo qofkii wax samayn lahaa, qofkii wuxuu soo saaray la ixtiraami lahaa, kudayashada mudnaa. Ha noqonin copy, copy cat ha noqonin. Weliba creative ahow, leader ahow of yourself marka ugu horeysa gurigaa.